Waxaan markan siinayaa xildhibaan horay kaga tirsanaa dowladda waddankan Kenya oo Soomaali badan ay ku nooshahay, ahna Soomaali, waxaana uu iminka u qaabilsan yahay xafiiska ra'iisul wasaaraha dalkan Kenya arrimaha Soomaaliya. Magaciisuna waa Ilyaas Barre Shiil. Waxaa xusid mudan Ilyaas Barre Shiil inuu yahay nin jecel Soomaalinimada. Mar kale loo sabciyo. Soo dhowow mudan.
Waxaan lahaa waa dambe fiican. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Waxaan lahaa kastoo waa yara dambayn doontaa, laakiin hase ahaatee waa lii horumariyey. Soomaaliya ha noolaato. Maya, ma gelin. Waxaan ogsoonayaa halkan inay dhalinta u badan tahay. Dowladnimadii may arag, laakiin qalbiga oga jirtaa. Markaan dhaho Soomaaliya ha noolaato, waa inaa cod kor u qaadaan. Soomaaliya ha noolaato! Soomaaliya ha noolaato! Galmudug ha jirto! Galmudug ha noolaato!
Idaacad waa idaacad waa saan.
Okay. Iska dhig. Wasiirayaasha ka jooga dowladda goboleedka Galmudug, Maxamed Cali Nuur iyo Xasan, kuwa ka jooga dowladda kumeel gaarka ah, odayaasha, salaatiinta, hooyooyinka iyo dhalinteenna, assalaamu calaykum, assalaamu calaykum. Marka horey waxaan dirayaa hambalyo Madaxweyne Maxamed Axmed Caalin iyo kabinetkiisa iyo bulshada Galmudug. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, shantaas sana aad soo wadeen oo Allah nigu guuleeyey. Congratulations. Waxaan rabaa, inkastoo nin Soomaaliyeed aan ahay, inaan u mahadnaqo dowladdii Kenya. Aniga dowladdii Kenya iyo dadkii Kenyaan ka tirsanahay, gobolka NFD ayaan ku dhashay. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay Soomaalida oo waddankan u joogto sidii iyadoo waddankeeda ah, waana waddankeedii. Aniga waxaan ahay dadka aaminsan Soomaali inay refugee ahayn, ay waddanka qaybka leedahay. Marka waxaan leeyahay waddankii baad joogtaan, laakiin waddanka meel ka mid ah ayaa weli degin oo Soomaaliya la yidhaahdo. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan odayaasha meesha jooga aan wax yar soo xasuusiyo. Wax yar aamusa, please. Soomaaliya calankaas waxaa la taagay 1960-kii. Maanta wuxuu jiraa 51 sana. Dadkii u dagaalay dowladnimada SYL maanta hadday qabriga ka soo bixi lahaayeen.
Wallaahi oo bilaahi waxay noqon lahaan dad maarta qalbigooga aad iyo aad uga xun waxa dhacaya. Markii dowladnimada la qaadanayay, ninkii dhashay iyo markay Soomaaliya burburaysay 31 jir buu ahaa. Kii yaraa 20 jirka ahaa oo dhallinta ahaa markay Soomaaliya burburaysay 51 buu jiray. Marka dadkaas 31 jiray iyo kuwa 51 jiray waxay ku noolaayeen raaxo, tacliim bay barteen, dowlad waxay arkeen, dowladnimo, hawadii dowladnimada iyo naxariistii ayay arkeen. Nasiib darro, dadkaas way dadka maanta ku ciyaaraya Soomaaliya. Nasiib darro, maanta dadkaas waxay jiraan kii 31 ahaa 51 buu jiraa, kii 51na ahaa 71 buu jiraa. Waxaan su'aalayaa dhallintan Soomaaliyeed, maxaad oga tagteen SYL? Wax bay nigaga tageen? Waa su'aal. Meeshan haddaad fiiriso waxaa ka buuxaa dhallinyaro Soomaaliyeed. Waxay rafiiq ka dhigteen rajo la'aan, rajo la'aan bay rafiiq ka dhigteen. Quruxdooda bal daawada, maskaxdooda daawada. Kuwa maanta meeshan waxa abaabula waa iyaka. Waxay tabeen dowladnimo, waxay doonayaan dowladnimo, waxay doonayaan sida adduunka dhallinyarada ku nool inay ku noolaadaan. Laakiin nasiib darro, weli maana siinin fursadaas. Waxaan u dhiibnay qori, waxaanana beesha daafaca, beel beenbeen ah. Walaalayaal, naxariista Ilaahay lagama quusto. Aniga waxaan leeyahay Soomaaliya waxaa dhaqi kara ninka waddaniga ah. Nin waddaniga qalbiga kaga jiro ayaa Soomaali dhaqi karaa, laakiin nin qabiil qalbiga kaga jiro Soomaali ma dhaqi karo. He has no room. Seen ku helnaa Soomaalinimo? Seen waddanka ku jeclaanaa? Waa inaan dhalinteenna tababarno. Soomaalinimo la'aanteed ma noolaanayaan. Walaalayaal, waxaan ogsoonahay waxaan taabtay meelaha kistoo yar dhibaatada leh, laakiin runtii wax ka macaan ma leh. Maanta adduunka wuu noo soo gurmaday, wuxuu noogu soo gurmaday gaajo sababteed. Gaajo haddaad fiirisana lacag bay kula garab taagan yihiin. Waxay leeyihiin run iyo been ha ahaatee, burcadbadeed baan la dagaalayaa, gaajaan la dagaalayaa. Laakiin nasiib darro, nin dowladnimo inuu ku siiyo rabo ma jiro, ma doonayaan. I don't know why. Dowladnimada waxay ka imaanaysaa annaka naga imaanaysaa. Haddaan Galmudug xoojinno, dowladnimo waa la helayaa. See lagu helayaa? Waa haddii la helo kala dambayn, waa haddii la helo nabaddu, waa haddii la helo administrative oo la kala dambeeyo, haddii la helo boliis shaqaynayso, haddii la helo ciidan shaqaynayo. Marka waxaan leeyahay dowladda Galmudug, kabinetka cusub iyo bulshadaba waa inay ka shaqeeyaan sidii lagu heli lahaa waddan xasilloone leh.
Waxaan rabaa kale inaan u sheego, Galmudug waxaa dhisaya dadka gudaha iyo dibadda ku nool. Waxaan arkaa Soomaali fara badan oo aad iyo aad Islii u dhistay. Islii maxay Gaalkacyo u dhisaynin? Why? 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 Waxaad ka iibsanaysaa dhul yar, lacag aan khayre caadi ahayn baad ku gadanaysaa, laakiin ma rabtid inaad dhisto meeshii aad ku dhalatay. Soomaali waxay tiray, hanti ay macaan waa midaan hoy laga odhanayn. Aniga ma rabo inaan hadlo hadal badan, haan ma buuxshay dhahda Soomaali. Waxaa jirtaa in dowladda ku-meelgaarka ah ee Soomaaliya la siiyey hal sannadood, one year, si looga baxo waxa la yidhaahdo ku-meelgaar. Si fiican ii dhegaysta, please. Waxaan doonaynaa dowladdaas halka sana la siiyey, halkaas sana inay dayranin, ay ku shaqayso si cadaalad ah oo lagu gaaro oo laga baxo waxaan transitionalka la yidhaahdo. Waxaa kala jirta dowladda goboleed oo Galmudug waxay ka mid tahay kuwa goboleedoo loo iskugu yeeray si ay maaragtay roadmapka u hagaajiso. Roadmapka Galmudug keli uma hagaajinaysa, waxay u hagaajinaysaa Soomaalidoo dhan. Marka waa shaqo lagu dhiba oo aad u culays badan. Waa inaad maaragta Soomaalinimada aad muujisaan. Wasiirayaashu way maqlayaan. Waa inaad muujisaan Soomaalinimo. Waxaan ogsanahay dadka degan Galmudug waa the cream of the Somalis in one way or another. Hadday isku seexdaan, Soomaali waa lagu seexday. Hadday shaqeeyaan, ay Soomaalinimo muujiyaan, dhibkan waa laga baxayaa. See looga baxayaa? Horta waa inaad dadka Galmudug ku nool aad mideyso, waa inaad mid ka dhigtaa. Markaad bogto ayaad Soomaalida kale u kici kartaa. Weliba waxaan igu buurinayaa, Galmudug waa in la ballaariyo, waa in la ballaariyo si dadka kale meelaha ku nool agagaarka la soo jiito. Kuwa jiiraan tihinna waa inaad jiiraan wanaagsan oo Soomaalinimo lagula dhaqdo. From there you will shine. Waa shine garaynaysid. Ugu dambaystii, adduunka maanta meelahay aad rabaan inay u caawiyaan waa Puntland, Galmudug iyo Somaliland. Sababta loo caawinahayo waxaa la leeyahay xasillooni yar baa jirtaa. Waa inaad maarata fursaddaas qaaliga ah aad maarata gacmaha ku qabsataan, aad ka faa'iidaan. Marmar waxaan dhahnaa burcadbadeedda iyo gaajada waa blessing in disguise, way iska imaatay, way xun tahay, laakiin adduunkao dhan baa ma artay nin soo jeestay oo rabaa inaad ka faa'iidaan. Marka ha laga faa'iido. Soomaaliya, Soomaaliya, Galmudug. Wasalaamu calaykum.
Wacalaykum wasalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Kaas waxa uu ahaa Ilyas Barre Shiil oo ka mid.